Dhowr iyo 20 cisho ayaa laga joogaa markii Sayid Cali Macalin Daa-uud ay maxkamadda sare ee dalka ay ku xukuntay dil toogasho ah. Dadku marka ay maxkamaddu xukunkooda markaasi ay soo saarto, 2 maalin kadibba waxaa markaasi la geeyaa tiirka toogashada, balse arrinkani ayaa u muuqda in uu xilligani yahay mid masuq maasuq uu ku duugan yahay. Sayid Cali Macalin Daa-uud oo aynu ogeen in maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaankaba ay markaasi ku xukumeen dil toogasho ah iyo tan sareba, ayaa xilligani waxaa lagu jiraa arrintiisa waanwaan ayaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale xilligani soo ifbaxayo in Sayid Cali Macalin Daa-uudba ee dalka markaasi laga dhoofiyey. Marunbaa mise arrintaasi waa been? Halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Sidoo kale dadka qaar, gaar ahaan ehelada markaasi ku dhow dhow ee Luul aabaheed, ayaa waxa ay sheegayaan in aabbe Cabdicasiis xilligani la afduubtay, islamarkaasina lagu qasbayo in diyo markaasi uu qaato. Inta aan muuqaalkani iyo cadeymaha kala duwan ee halkani aan kugula wadaagaya aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad janaalka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii sheergarayso saaxiibada. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walba waxa aynu halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee mar walba iyo maalin walbaba la socda muuqaalada aynu halkani ku baahino. Soo dhowaada mar kale. Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligani halkii la sugayey in tiirka toogashada la geeyo, waxaa la soo warinayaa in uusanba xabsiga ku jirin, islamarkaasina reerkiisa ay xabsiga kala baxeen. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in aabba Cabdicasiis xilligani lagu qasbayo oo haddii uu baryadii diidayba qasab looga dhigayo in markaasi uu qaato diyo. Arrintani ayaa social mediaha hadalheyn badanba ka dhalisay 24kii saac ee u dambeeyey. Bal aynu isla aragno muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee xilligani dhex wareegaya.
Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay. Rag hubaysan oo reer Xaaj Saleebaan ah u dhacay, waa la afduubay. Waxaa la yidhi, annaga Saleebaana la dhahaa, waa laydin dilayaa baa la yidhi haddaad diyo diiddaan.
Luul Cabdicasiis aabbaheed oo jiran ayaa la afduubay, walaalaheed ayaa la xiray, waana la jir dilay, iyadoo dhibaatooyinkii aada ogeydeen loo geystay oo gabadhoodii la gubay, la dhibaateeyey, maxkamaddii qarash uga baxay. Haddana dembiilihii waxaasoo waqti uga soo baxeen maalin cad gacanta ta la qabsaday lala baxay. Maalinba dhibaato culus ayaa soo kordhaysa. Hore waa idinkugu sheegay in Shabaab mataqaanaa lagu dacweeyey. Waxaan sidoo kale idin sheegay ama idinla wadaagay codka Luul walaalkeed oo u cararay magaalada Addis Ababa kadib markii magaalada Muqdisho uu kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laga qarinayay dhibaatooyinka lagu hayo ehelkaas amase qoyskaas oo wiilkoodii maalinta la xakumo kadib wax warkiisa sheega aadna maqlin. Aan idiin sheegay in loo diiday meediyaha inay ka hadlaan oo dhibaatada haysta ay la wadaagaan. Dadka qaar waa iska qoslaayeen oo waxay u malaynayeen hadalkii waxyaaba iska sheeka ah. Hadda ninkii ugu weynaa Hawiye iyo sidoo kale Habar Gidir ayaa afkiisa ka cadeynaya dhibaatada qoyskaasi lagu hayo. Haddaba inta aanan kula wadaagin xogtan ay sheekada oo dhammaystiran iyo xaaladda ay wajahayaan qoyskaasi, daawaday, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhoo, fura gambaleelka si aa u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan oo share gareelana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Daahir Calasow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, sidoo kalena xaqiijiyey in Luul Cabdicasiis aabaheed aabba Cabdicasiis la afduubtay, sidoo kalena jirdil xooggan loo geystay, wiilal la dhashay Luulna si xun loo garaacay oo ah kuwii ka hadli jiray social media. Dilkan ayaa imaanaya kadib markii waddo kasta oo la maray, xitaa Shabaab lagu dacweeyey, uu Aabba Cabdicasiis ku adkaystay in uu ku qanacsan yahay amase uusan ku qancaynin wax kasta oo la sheego, toog waxaan ahayn. Odaygan waa iska xanuunsanaa, gabadhiisa markii la dilay xanuuno badan ku dhacay sida sokorta iyo dhiigkarka. Intii uu dagaalka ku jiray oo maxkamad ka daba wareegayo oo waxaasoo qarasha, sababtoo ah maxkamadda step kaste qarash badan ayaa kaaga baxaya, waxaasoo dhan oo ka baxayay xanuunku waa sii siyaaday. Laakiin maalintii ugu dambeysay oo maxkamaddii ay ku guuleysteen oo la rabay maalmaha ugu horreeyba in la toogto, waa la iska dhigtiray. Kadibna waxyaabihii aan idinla wadaagay ayaa dhacay. Kiiskii wuxuu isu bedelay Shabaab, iyadoo Shabaab dhibaatadii ku hayso oo wicitaan ku hayso oo wiilashii u dhalay iyo kuwa adeerka u ahaa qaar oo waddanka ka dira oo la kala cararay, ayaa haddana Saleebaan oo markaas si hubeysan waxa ay ku weerareen guriga, waana ay jirdileen. Saacado fara badan ayayna haysteen, kadibna waa iska sii daayeen. Laakiin waxa ay tuseen in haddii markaasi uu diyay diido, inuu diyo ku qanci waayo, in isna ay u dhammaatay. Kaaga darane isagu waaba nin oday yahay, wiilashiisa ay ka jari doonaan. Xaalka aabbahan Soomaaliyeed meesha uu marayo iyo sida Soomaalida ay ugu aamusan tahay xaqiiqatan isma lahan. Shacabka Soomaaliyeed markii hore ayagaa u kacay, ayagaa dhiirigeliyey, iyagaa dheheen ilaa ilaa ninka gabadhaa la dilay ana dil ku qanac. Laakiin maanta waa laga siibtay. Muqdisho waxa ka jira waad ogtihiin. Iyadoo dhibaatadaas loo geysanaya ayaa dad la iska magacaabaya saraakiil iyo madax. Adiga Aaba Cabdicasiis wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u kacaan, in ma garanaysaa la badbaadiyo, in xitaa haddii nafsadiisa ay ku baxayso uu waddo kale oo nafsadiisa iyo owlaadiisa iyo wiilashiisa uu ku badbaadiyo uu helo, sababtoo ah cadaalad waxay taallaa xagga Rabbi ayay taallaa. Nin gabadhiisa la dilay, la gubay, la dhibaateeyey, la jaa'ifeeyey, loo hanjabay, haddii markii uu ku helay in ninka gabadhiisa dilay dil toogashaa lagu xukumay 3 maxkamadood oo soo dhaafay, isagoo xanuuno iyo dhibaatooyin ka qaaday dhibkii loo geystay gabadhiisa. Bal ka waran gabar aad dhashay, shiiqad ah, waxbaratay, aqoon-yahanad ah, shaqaysato oo awlaaddeeda u shaqaysata, ayadoo uur leh la gubay ee 90% jirkeedii oo guban aad isbitaalka ku haysay, ee ninkii dilay uu waddanka ka cararay, soo qabay oo cararay, ehelkii cunuga ee wadda lahaa ee ninkan dhalay aysan maalin soo kor istaagin. Xanuunadaas uu wajaho ayadoo laga soo tegay, haddana maxkamaddii maalinba ay wadna qabad ku ahayd, ama beri la yidhaahdo ninka dil toogasho ma ahan, ama beri la yidhaahdo asigoo ku haya, ayuu 3 maxkamadood sidaas kusoo dhaafay. Markii maxkamadihii ay soo wada dilay, dil kusoo wada xukumeen, horta qorshuhu wuxuu ahaaba bisha Ramadaan markii toogashada koowaad lagu xukumoba in luul inta aan la aasin isaga lala aasa ayaa la rabay. Laakiin racfaan ayay qaateen, luul iska aastaa layidhi, Sayid Cali waa laga daba keenayaa. Yacni waqti badan ayay qaadatay maxkamadda, yacni cadaalad darrada ka jirta ilaah baan ku dhaariyey. 3 maxkamadood waxaa ku filan 3 asbuuc macnaha. Maxkamadda koowaad waxaa la saaray adiga Maaj bilowgeeda, bilowgii Maaj go-aan koowaad waa ay haysteen, ayadoo weliba Ramadaan la gaarinaya maxkamadda xukuntay. Gabadhan Ramadaanka maxaa la dhahaa la aasay. Waa March, April, May, June, July, August, September, October. Hadda September, October hadda la galaa, waa 8 bilood oo xiriir ah ayaa la iska daba wareejinaya. Haddaba markii maxkamadda ugu dambeysay ee ku xukuntay dil toogasho oo la rabay in kawaanka la saaro, aabahana uu horay u cadaystay qorshihiisa ama go-aankiisa. Hadda wixii dhacay inaan maanta oo dhan idinku soo celiyo oo idinku aad wixiina been ka sheegtaan, waa been iyo wax dhahdaan, macno ma soo kordhinayso. Laakiin aabbihii gabadha laga dilay, laga gubay, saaka wuxuu wajahayaa in ninkii dilana uusan gacan ku haynin, ninkii oo Cadaado fadhiyo, In isagii gurigiisa lagu soo weerarayo, in argagixisadii ay gees uga hanjabayaan oo ilmihiisii ay ka carareen magaalada Muqdisho oo xaasaskoodii iyo shaqooyinkoodii ay ka tageen oo ay meel qurbanacasa mataqaana ay ku xayiran yihiin. Saakay lacagna ma hayo, dhaqaalan ma hayo, nolol ma hayo, amni ma hayo, wax uu hayo gabarna ma hayo, wax uu hayo haba yaraatee malaha. Jiro iyo xanuun iyo dhibaato iyo cagajugleyn iyo wadna kurkur oo ku qaada aabbaha Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalka soo gaaro muuqaalkan in la sheergareeyo, laag in lala dhaco, in meel fog la gaarsiiyo. Qoyskan cid u hadla ma haysato, meel looga hadla ma hayaan, saxaafad lama hadli karaan, media kama hadli karaan. Every day sida Cali ciddiisa media ka hadlaan, cid wax dhahda ma lahan, cid yacni bida ama hal ere dhahda ma lahan haba yaraatee. Wiilka ugu dhawaa oo lul qaraabo ahaayeen waa la wadaagay maalintuu hadla, maalinta ku xigta waa xabsigaa la geeyey. Taas waa been miya? Kuwii Saleebaan ee xitaa aan lul waxba aan isu gelin Sayid Cali.
Aaba Cabdicasiis, haddii aynu ogeyn in shalay markaasi ay la safnaayeen dad markaasi tiro badan, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ba ay garab taagnaayeen, maanta cid ka hadlaysa ma laha arrinta Sayid Cali Macalin Daa-uud. Marka aad u fiiriso hadda sida ay marka xaaladdu ay tahay iyo sidii horeba marka ay ahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkana sii shargaraysan oo markaasi laag tiraahdaan. Haddii aad janaal ku cusubtaan, islamarkaasi aad subscribe saarto una gambalalkana aad furato, maxaa yeelay maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badanba baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ma ka mid tahay dadka markaasi ku xiran janaalkani, islamarkaasina maalin walba la socdo muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino? Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, waa inoo muhiim inaad markaasi ka mid noqoto dadka inagu xiran. Sayid Cali Macalin Daa-uud xilligani maxay tahay sababta tiirka markaasi loo gelinayahay, islamarkaasina ay uga meermeereysanayaan raggii saraakiisha ahaa ee dowladda markaasi ku jiray? Qofka haddii mar lagu xukumo dil toogasho ah, waxaa markaasi la sugaa inta uu madaxweynaha kasoo saxiixayo. Bil ayaa markaasi usii dhammaaneysa markii maxkamadda sare ay xukuntay ilaa iyo xilligani, marka loo fiiriyo kiiska markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud. Soo dhowaada, adigu siday kula tahay? Fikirkaagu waa inoo muhiim in aad markaasi qeybta commentiga ee muuqaalka inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim waxa aad markaasi ka leedahay kiiskani in aad aragtidaada ka dhiibato, maxaa yeelay Sayid Cali Macalin Daa-uud uma eka nin markaasi tiirka toogashada la geen doono, uma eka nin markaasi cadaaladda la marsiin doono, uma eka sida ay markaasi aaba Cabdicasiis iyo ay ku qanacsan yihiin in la sameyn doono. Maxaa yeelay awood ayaa xilligani loo sheeganayaa aaba Cabdicasiis, waxaana lagu qasbayaa in markaasi lacag markaasi la siiyo oo diyo ah, hadhowna miidiyaha lasoo istaajiyo oo la yiraahdo kiiskii waynu ku kala baxnay, waan isku fahnay, waa sidaas ayuu markaasi inoogu dhammaaday. Sayid Calina waxaa laga qaaday diyo in markaasi la dhaho ayaaba la qorsheynayaa xilligani. Halkaasi ma cadaalad baa ka jirto mise cadaalad darro ayaynu dhihi karnaa? Adigu waxaa tahay markaasi qof caqli leh, qof markaasi dareemi kara wixii halkaasi ka jira. Dadkii ugu badnaa ee social media markaasi ka buunbuuninayay kiiskan ee markaasi lahaa aaba Cabdicasiis waa laga qaldan yahay, xilligani ma arkaysid cid ka hadlayso. Xilligani ma jirto cid social mediaha arrinkani kaga hadlayso oo leh maxay tahay ninkii haddiiba mar la xukumay, maxay tahay sababta xilligani loo toogan layahay? Waa tan shakiga weyn abuurtay ee baraha bulshadaba sababtay in xilligani dadkii ay ka aamuseen, islamarkaasina ay dadku ay leeyihiin ama ay kiiskani oo dhan ba ay iska iloobeen. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Mar kale waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad janaalkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii shargarayso saaxiibada. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad laag saarto muuqaalkani, maxaa yeelay dad badan ayuu markaasi gaarayaa, waxa ayna markaasi Fikirkooda iyaguna inagula wadaagi karaan qeybta commentiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa mar kale inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.